Munaasabadani sida bilan ee boqoran ay u soo qabanqaabiyeen warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Somaliland Review, islamarkaana lagu kulansiinaya ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waana markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi daarnaa sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga, iyadoo la dhiirigelinayo ganacsatada yaryar, islamarkaana dadka hibooyinka gaarka u leh ganacsiga kor loogu qaadayo xirfooyinkooda ganacsi. Waxaana madashaasi sida bilan loo soo qabanqaabiyey kasoo xaadiray gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Axmed Xuseen Carwo, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, mid ka mid ah maamulka ugu sarreeya Dahabshiil, ganacsato, aqoon-yahano iyo badiba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxayna mas-uuliyiintaasi iyo ganacsatadaasi iyo weliba dadkaasi kasoo qayb galay ay la dhacsanayeen muhiimadda uu leeyahay kulankani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay tafatiraha guud ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Somaliland Review, Salme Cabdiraxmaan Sheekh, oo iyadu soo qabanqaabisay kulankani. Waxayna ka hadashay faa'iidada weyn ee ugu jirta inay kulmaan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn, iyadoo sheegtay inay halkaasi kasii wadayaan kulamada noocan oo.
Shirkani in uu maxay ahaytoy aanu ku baaqnay inaanu isu keenno bulshada ganacsatada reer Somaliland, yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba, tiyo markaa maxay ahaytoy laga naaqashoonayo ama laga wada hadlayo muhiimadda ay leedahay ganacsiga dalkani, inay markaa isu yimaadaan, wada sheekaystaan, wada doodaan halkii maxay ahatay suurtagalka ay tahay, iyagoo markaa maxay ahatay markasta ka duulaya sidii danta qaranka loo horumarin lahaa, sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa iyo sidii iyagu ay u noqon lahaayeen dad kala faa'iidaysta oo wax soo saarkooda uu farabato. Ganacsatadu waa dad madax bannaan, ma aha dowlad. Dowladda ayay tahay mas-uuliyaddeeda inay maxay tahay markasta sugto maxay tahay markaa environmentkii ay ganacsatadu ku shaqaysan lahayd ee markaa istaahilayay.
Geestooda waxaa iyaguna hadallada isla sii daba maray aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, mid ka mid ah maamulka sarsare Dahabshiil, iyo weliba ganacsatadii halkaasi kasoo qayb galay. Waxayna sheegeen in kulamada noocan oo kale ah ay bulshadu baahi weyn u qabtay.
Kulano aada u fara badan oo noocyo badan leh ayaa dalka laga sameeyey, ama shirar fara badan baad arkaysaa, laakiin kani wuxuu yahay, waxaan is leeyahay, kuwa inoogu muhiimsan ee xagga ganacsiga ah ee dhaqaalaha dalkeenana rool weyn ka ciyaaraya inuu yahay. Ganacsiyadii shaqaaleynayay 50% dadka dad shaqaalahaaga miyaanay ahayn halkii ugu muhiimsaneyd ee ubucda u ahayd dhaqaalaha dalkeena ama employmentka dalkeena? Ani waxay la tahay wax ka muhiimsan oo aynu qaban lahayn intaynu shirar badan oo siyaasada, shirar badan oo wax kaleetaa, shirar badan oo qabaa'ila aynu ku jirno, kuwani waa kuwa ugu muhiimsan ee dalkeena horumarin karaya.
Saddexda ugu waaweyni waa inuu collateral haysto, waa inuu guarantee haysto. Hadduu corporate business yahay, waa inuu financial statement sameeyo. Financial statementka waxaan ku falaynaa inaan analyze garayno capital adequacy-gaaga, assetkaagu waa imisa, turnoverkaagu waa intee in leeg, yacni balance sheetkaagu waa intee, income, yearly incomekaagu waa sidee. Marka waxaan garan karaa capitalka aan ku siinaya haddii liabilitieskaagu 1 million yahay ood $500,000 soo codsato, waxaa laga eegaa balance sheetka soomaa liabilityga. Dee adigoo 1 million liabilities kugu taagan tahay, assetskaaguna ay yihiin $800,000, dee $500,000 lagu siin kari maayo. Marka debt equity ratio baa la idhaahdaa, taasoo kalea laga analyze garaynaya, financial analysis baa lagu sameynaya. Decision makingka qofka investment officerka ama teamka credit committee-ga haya ayay determine garaynayaan waxaas oo dhan.
Dadka ganacsatada ah ee markay bilaabaan ama ay furaan meel, waxyaabaha la kulma waxaa ka mid ah, horta dowladdu ma oga. Waxay ka mid tahay waayeen qofku markuu ganacsi bilaamayo, waxyaabo badan baa, tashiilaad badan baa loo sameeyaa, hadday tahay waraaqaha lasoo dhammaynayo, hadday tahay wasaaradaha ay tegayaan, hadday tahay dowladda hoose. Laakiin waqtigu wuxuu kaaga dhacayaa intaad intaaba maraysid. Marka waxay noqonaysaa qofku, dadku laba nooc bay noqdaan: qof markiiba give it up sameeyo, yidhaahda dee way haddayba sidan tahay anuu mama wadayo, iyo qof wada.
Waxaana kulankani soo gebagabeeyey agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Aada iyo aad bay sharafii tahay inaan halka kan xafladdan kaga qayb galo ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe iyo financial institutionska. Horta imanka dadka uma xidhno meella, oo haddaad eegto raggan taariikhdooda dib u eegto, muddo yaroo gaaban bay dhammaantood ragga culus ay ku noqdeen ganacsato waaweyn, waana ganacsi furan oo suuq furan weeyi. Laakiin waxaa jira carqalado badan baa jiro xaggii Ah capacitygii ay lahaayeen institutionskii dowladdu inayna la dhismin. Taasina waxa weeye meel kastoo burburta waa meel dabeecaday leedahay. Innagana waxay naga maqan ugu weyn waxa weeye inaanu caalamkii ka mid noqono oo central bank ahaan aanu ka member ka ahaano central bankska adduunyada. Kaasoo dhan ba waxay naga hortaagan, waynu garanaynaa, laakiin inaynu dadaalo oo aynu dhisno nidaamkeena iyo shuruucdeenna. Waxa ugu horreeya imanka baanku ku mashquulsan yahay intii annaga nala magacaabay waxa weeye shuruucda, inaanu dib u eegno sharcigii central banka.
Qaar ka mid ah ganacsatadii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen agabka kala duwan ee ay iibiyaan, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada yaryar iyagoo halkaasi ku soo bandhigay xirfadooda hibo ee Alla ku mutaystay waxyaabihii ay ku qabteen. Waxaana bal mid mid u weydiiyey dareenkooda, iyagoo dareenkooda ku cabiraya inay ku faraxsan yihiin in kulamada noocan oo kale ay ka soo qayb galaan.
Kulankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ka soo qeyb qaleen ganacsatooyin aada u fara badan.
Kulanka waxaan u arkaa wallaahi fursad aad iyo aad u wanaagsan, la isku baranayo, aada u fiican.
Anu waxaan ka mid ah dhalinyarta degan magaalada Hargeysa, kuwaasoo samaysa kabahani.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad,